Waxaan leenahay marxaban bikum, quluub idin jecel iyo dad idin jecel iyo culummadiiyo idin jecel waa u jeedaan, xertii oo dhan waaye. Inta imaan weydana way ka badan tahay. Kulli waxaan rabnaa inaan idin soo dhoweynaan u soo baxnay, waa idin jecelnahay.
Ugu horrayntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa innagoo caafimaad qabna ina soo gaarsiiyey degmadan sharafta badan iyo walaalahan culimaa'udiinka iyo shacabkan sharafta badan ee degmada Cadaado. Ilaahay si nabadgelya inagu keenay ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa daalik. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa culimaa'udiinka sharafta badan iyo shacabka sharafta leh ee degmadan Cadaado sidan quruxda badan noogu soo dhoweeyey oo wujuuhdan noo furay, quluub aad u wanaagsanna nagu soo dhoweeyey, gacmo furan nagu soo dhoweeyey. Aad ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa iyadoo xilli qorraxa ah bannaankan ay taagan yihiin. Keliya waxa ay axbaabtani halkan u soo istaageen iyo culimmada degmada Cadaado waxay halkan u soo istaageen waa hal shay, waa alxubbu fillaah, waa maxabbada inaga dhexaysa oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aannu isku jecelnahay. Waxaa jira bini aadamku rawaabid iyo asbaab badan ay isku xidhiiriyaan. Bini aadamka qaarkood waxay isku xidhiiriyaan siyaasad ka dhexaysa, qaarkood waxay isku xidhiiriyaan ganacsi ka dhexeeya, qaarkood waxay isku xidhiiriyaan qabyaalad iyo qowmiye ka dhexaysa. Laakiin waxaan rajaynaynaa innaga imaatinka degmadan Cadaada ee sharafta badan aannu ku nimid waxa weeye acla rawaabid, asbaabta laysku xidhiiriyo waa sababka ugu weyn ayaan halkan u nimid oo ah raabidatu ddiin waaliimaan waalxubbi fillaah. Raabidada xidhiirka soo haraya waa middan oo kale oo Ilaahay dartii laysku xidhiirinayo, waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in laysku xidhiiriyo, waa midda Ilaahay qiyaamaha uu leeyahay: aaway kuwii Ilaahay dartii isu jeclaaday? Maanta ayaan hooska u harinayaa maalin.
Naga dhigay dad muslimiina, marka labaad naga dhigay dad isku xiriiriya khayrka iyo diinta, isla dhex mara, isbooqda, issiyaarta, iswalaashada. Ilaahaas u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa reer Cadaado, magaalada Cadaado la yidhaahdo oo ku caan baxday firfircooni iyo khayr soo dhoweynta ku caan baxday. Tan labaad, waxaan u soconnaa howlo kale uma soconno annagu. Wanaaggii aad samaynayseen oo samayn jirteen inaan ku hambalyayno oo idin mubaarakayno oon isku dhiirigelinno oo isla ducaysanno, isu dardaaranno, iswalaashanno ayaan u nimid. Marka wax cusub ma wadno annagu gooniya. Dad qaybalaha aad lahaydeen, qiimihiinnii aad lahaydeen wayn ka muuqdaan. Saad culimmada u soo dhowaynaysaan, wafdi sharafka saa u soo dhowaynaysaan, wafdi diinad saa u soo dhowaynaysaan, waa wixii laydinku abeeyey, laydinku tarbiyeeyey culimmadii hore oo wanaagsaneed uu ka mid yahay Xaaji Yuusuf Cali Nuur, Macali Daawuud, Sheekh Cali Khayre, Sheekh Cawaale. Waxaa ma tiri karo, waa badan yihiin. Raggaa raadkoodii ayaad haysaan, annagoo ayagaan taageersannahay. Dee waxaan ku hambalyaynaynaa wanaagga saad u fircoon tihiin, saad u dhifoon tihiin, saad u culimo jeceshihiin.